Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn diyaarado dagaal oo ku biiray duulaanka Jubbaland lagu wajahayo iyo hawada magaalada Kismaayo oo maanta lagu arkay diyaarado daroon oo dul heehaabay. Fariimaha dadka deegaanku ay nala wadaageen ku sugan magaalada Kismaayo ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Masar waxaa la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya ay ku riixayso in taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad laga dhiga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Xog ku soo korortay qorshaha Mahad Salaad uu ku dalbanayo in wasaaradda difaaca loo dhiibo iyo warbixinta ka dambaysa arrintan ayaan kula wadaagi doonnaa. Jabuutina waxay diyaarisay ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka AUSOM ee beddelaya ATMIS kadib heshiiskii kordhinta ciidanka Jabuuti ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu wacad ku maray inuusan sii joogi doonin Kismaayo Axmed Madoobe. Shirar culus oo maanta ka soconaya xarunta madaxtooyada, qodobada diiradda lagu saarayo iyo ra'iisul wasaaraha oo laga yaabo inuu tago magaalada Raaskaambooni ee Jubbaland. Warbixin kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ee ciidanka Itoobiya, hubka soo galay iyo sidoo kale waxay ciidanku sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ayaan kuu soo gudbinayaa. Ku soo biira YouTube-keena Suldaanka TV oo subscribe noo saar daawade, muuqaalkana like noo saar, sidoo kale sii share garey oo dadka gaarsii haddii aad awoodid. Waan hubaa wararka Suldaanka TV waa kuwa tafaftaran oo waad ka heli doontaa insha Allah. Soo dhowaada. Hawada Jubbaland maanta waxaa lagu arkay gaar ahaan magaalada Kismaayo diyaarado daroona oo dul heehaabaya, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka. Saad la socotaan, dowladda Soomaaliya shalay Raaskaambooni waxay ka dejisay diyaarado dagaal oo ciidanka cirku ay ku hubaysan yihiin. Ma diyaaradihiiya mase waa diyaarado kale? Ilaa iyo hadda lama oga cid xaqiijisay meesha ay ka yimaadeen, halka ay u socdeen iyo waxay ahaayeenba. Laakiin dadka deggan xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa Suldaanka TV la wadaagay warbixin ku saabsan laba diyaaradood oo daroona inay ku dul arkeen ee magaalada Kismaayo dusheeda iyagoo hehaabay laba mar oo kala duwan weliba. Waxaanay sheegeen inay ahaayeen diyaarado ku cusub oo aysan weligood arag, laakiin ay la yaabeen sida markaasi ay u hehaabayeen oo ay ugu dul meeraysanayeen magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin diyaaradahaasi lagu arkay hawada Kismaayo. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya wax wara kama soo saarin iyadana. Lama oga inay ahaayeen diyaaradaha Maraykanka oo Bandabaay saldhiggaasi deggan. Lama oga sidoo kale diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay geysay Raaskaambooni inay yihiin. Mana jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku sugan Raaskaambooni. Dowladda Soomaaliya shalay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ayay geysay deegaanka Raaskaambooni. Waxaa sidoo kale la socday ciidanka cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo wararku sheegayaan inay qayb ka yihiin diyaaradaha loogu talagalay yacni in xuduudaha Soomaaliya la geeyo. Wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno. Waxaan wararkeena hore ku sheegnay daawadayaal, inta og ee daawatay aba la socotay ayaa og wararkii shalay. Waxaan sheegnay Mahad Salaad inuu dalbanayo in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, laguna bedelo Axmed Macalin Fiqi oo isku saama qaybsi yihiin. Sabab maxaa kalifay arrintaas? Waxaynu weydiinay dhinacyo kala duwan waxa kalifay in Mahad Salaad uu hadda dalbanayo in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu beddelay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ila walaadyo xogogaal waxay suldaanka u sheegeen in taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo uu doonayo in loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, laakiin arrintan ay gadaal ka riixayso dowladda Masar. Saad la socotaan, Masar haddaad aragtid Mahadna waa aragti, Mahad haddii aad aragtana Masarna waa aragti. Yacni Mahad Salaad wuxuu gacansaar xooggan oo ka duwan madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiinta dowladda la leeyahay dowladda Masar. Weliba dhinaca sirdoonka ayuu ku xooggan yahay le. Xilligii uu ahaa taliyaha nabad sugid ee Soomaaliya ayuuna shaqo weyn u qabtay Masar oo shaqo xooggan ka qabatay gudaha Soomaaliya xilligaas.
Haddii xilkaana la magacaabistiisu waxay meesha ka saaraysaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay isku saami qaybsan yihiin isaga iyo Mahad. Sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqan cusub lama shaacin, balse wuxuu ku soo aadayaa iyadoo markaasi ee la wado in ciidanka Masar ay qayb ka noqdaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Mahad Salaad siyaasad ahaan waxaa la leeyahay waa uga dhow yahay mas-uuliyiinta dowladda dalka Masar xiriir ahaan, waxaana sababta Masar ay ugu riixayso dowladda Soomaaliya in wasaaradda gaashaandhig loo magacaabo Mahad Salaad ay doonayso in maadaama ciidankeedu ay Soomaaliya soo galayaan wada shaqayn inay la yeeshaan. Taliyii hore Nise Mahad Salaad ayaa xilkiisa ku waayey kadib markii lagu eedeeyey ee xiriirka dhow ee uu la lahaa Masar, iyo sidoo kale in arrintaas caqabad ay ku noqotay xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya. Turkigu yacni iyo Masar iskuma xumo, laakiin arrimaha Soomaaliya marka la fiiriyo Turkigu ma doonayo Masar inay saameyn ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee hadda jooga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa lagu xantaa inuu xiriir aad u xooggan leeyahay dowladda Turkiga, weliba ka duwan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya ay la leedahay Turkiga. Sidaan xogta ku maqlay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa nin si weyn ugu dhex milmay arrimaha Turkiga. Wuxuu sidoo kale si wanaagsan u yaqaanaa luqadda Turkiga oo aad uu ugu hadlaa, isagoo si gaara xitaa ula kulma hoggaanka ugu sarreeya dalka Turkiga oo lagu qaabilo madaxtooyada dalkaas. Maalmo ka hor wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga. Wasiir Jaamac waxaa la leeyahay sababta wasaaradda gaashaandhig uu ugu nagaadan Turkiga qaybka, maadaama shaqo xooggan Turkiga uu la wado isagu. Masar marka ma doonayso nin Turkiga saaxiib la ah in arrimaha ciidanka Soomaaliya uu gacanta ku hayo, waana sida xaqiiqda. Waxay doonaysaa nin ajandaheeda Soomaaliya u fuli kara, siraheeda aan fashili karin, la jaan qaadi kara in uu markaasi hogaaminayo wasaaradda gaashaandhig. Soomaaliya waa lagu dagaalamaya. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in masaaradu ay doonayaan haddii Xasan Sheekh uu diido Mahad Salaad in sidoo kale shakhsi kale oo iyagu aaminsan yihiin booska Mahad inuu u geli karo in la keeno. Lama oga in madaxweynaha Soomaaliya go'aanadaasi uu qaadan doono oo Mahad Salaad uu u dhiibi doono wasaaradda gaashaandhig, wallow la leeyahay sanadka cusub bisha January bilowgeeda ayaa laga yaabaa isbeddelkaasi inuu dhaco. Haddaba Mahad Salaad taniyo markii xilka laga qaaday wuxuu ku noolaa magaalada Masar iyo magaalada Muqdisho, waa magaalada Qaahira iyo magaalada Muqdisho. Waxaa horey loo hadalhayay in markaasi uu isku soo taagay xilka madaxweynaha Galmudug, hase yeeshee rajadaas ayaa meesha ka baxday kadib markii Qoorqoor uu taageeray qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Sida warbixintu sheegaysa, Mahad Salaad sababaha xilka looga qaaday waxay qayb ka ahayd arrimaha Turkiga iyo inuu la shaqay waayey sirdoonka Turkiga, aamini waayeen dowladda Soomaaliyana u sheegeen in sirihii Turkiga lala wadaagay ee Masar, Masarna la sii wadaagtay Maraykanka. Arrimahaasnay noqdeen arrimo culays ku noqday Erdogan iyo taliskiisu inay Soomaaliya markaasi ay aaminaan, waxaanay sababtay in Mahad Salaad xilka laga qaado oo Sanbaloolshe loo magacaabo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Lama oga go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa reerkiisa isugu geeyey Qaahira, baasaboorro ayaa loo sameeyey, degenaansho ayaa la siiyey sida ugu badan sida warbixintu sheegayso, halkaas ayayna ku nool yihiin. Waaya dhinaca kale, dowladda Jabuuti waxaa laleeyahay waxay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka beddelaya ATMIS sanadka cusub ee 2023 waa 2025-ka. Ciidankaas cusub waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya, ATMIS ayayna beddelayaan. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka u ballan qaaday ciidanka Soomaaliya iyo Masarba. Wallow Jabuuti ciidamadeedu ay horey u joogeen Soomaaliya, haddana waxaa leeyahay waxa suurtagala ciidankan ay soo dirayso inay noqon doonaan ciidamo ka xoogan kuwii hore oo loogu talagalay in lagu kordhiyo tiradii hore. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kabaha ayuu la dulmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, bilow ilaa dhammaad ayuu sharaxay wixii dhex maray isaga iyo Madoobe.
Wuxuu ka hadlay xaaladda deegaanada Jubbaland iyo go'aanka dowladda ee ku saabsan aayaha dadka ku nool deegaanadaas, wuxuuna ka sheekeeyey taariikh ka soo bilaabatay markii la aas-aasay Jubbaland. Xasan Sheekh khudbaddiisii masaajidka madaxtooyada wuxuu ku sheegay in markii la dhisay Jubbaland uu dalka isagoo madaxweyne ka ahaa, isagoo sheegay in markii la dhisay maamulkaas Axmed Madoobe loo dhiibay si uu markaasi doorasho u gaarsiiyo, balse kadib uu markaasi ka digi waayey xukunka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinkii dambe Axmed Madoobe qabtay aysan sax ahayn dhammaantoodba. Axmed xilligiisii weligiis ma qaban doorasho xora, isagaa isku jimaynayay, sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe 13 sano ayuu Jubbaland joogaa. Dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran laba jeer ka badan inuusan hal qof tartami karin, xaqna u lahayn inuu sii joogo. 10 shir ayaan ka yeelannay annaga iyo dowlad goboleedyada, dowlad dhiska oo kaliya ayaa looga hadlayay. Waxuu sheegay in khudbaddan uu kaga hadlay Jubbaland oo kaliya. Maalintii ugu dambaysay ee shirka laysugu yimid Axmed Madoobe waxuu yidhi wakhtiga ayaa naga dhammaaday, doorasho dadban aan aadno. Waa laga codbatay, waxaan isku raacnay in doorasho qofkii coda aan aadno. Waa naga tegey maalintaas, waan xanuunsana ayuu yidhi. Maalintii kale ayuu nagu soo noqday isagoo wata ajenda kale. Waxuu yidhi guddiga doorashada fiid iyo siid ha laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu gaar ula shiray ku qanci waayey, mar kale isaga iyo Xamse Barre si gooniya ay ula shireen ku qanci waayeen, madaxweynayaasha gobolladu ay la shireen ku qanci waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Axmed Madoobe inuu baxayo markii ay ku war heleen inay ka codsadeen 3 saacadood oo kaliya inuu joogo si shirka loo xiro, qodobada uu dhibsadana dib markaasi loosaga yimaado. Arrintaas ayuu sidoo kale ka soo hor jeestay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland haysto ka dhigay xero geel, haddana uu doonayo 5 sano oo kale oo dheeraya inuu sii joogo. Suurtagal inaysan ahayn ayuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Raaskambooni dowladda Soomaaliya ay ka samayso saldhig military, hadda wixii ka dambeeyana go'aan la gaari doono. Xasan Sheekh waxuu sheegay in Axmed Madoobe aysan isla sii jaan qaadi karin siyaasad ahaan, 18 sanana uusan joogi karin Jubbaland. Arrintaas ayuu ku macneeyey Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ahayn mid sax, laakiin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan. Wixii ku soo kordha qodobkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Itoobiya maanta sidoo kale ciidamo xooggan ayaa ku soo qulqulaya gobolka Gedo. Itoobiya ciidamo hor leh ayay shalay soo gelisay gudaha Soomaaliya, tobannaan gaadiidka dagaalka ku hubaysan, maantana boqolaal ciidan ayaa soo galay. Ilaa xale Beled Xaawo ayay u gudbeen. Ciidankan ayaa Soomaaliya soo galay xilli maalmo ka hor dhulka Soomaali Galbeed uu ka dhacay kulan xasaasiya oo saraakiil Etoobiyaana ay la yeesheen xubno ka socda maamulka Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya. Ma jiro axdi dhowraysa Itoobiya maanta, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saarto howlgalka cusub ee bisha soo socotay January bilaabanaya bilowgeeda. Dowladda Soomaaliya waxay dhaqan gelisay go'aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmiya looga saaray howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaabanaya horaanta sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay dal ee markaasi aan ixtiraamayn madax bannaanida heshiiskii baddana la galay Somaliland ee Muuse iyo Abiy inaysan u qalmin inay ka sii mid ahaadaan ciidanka Soomaaliya ka howlgalay. Tallaabada ay qaada dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa dhaqangelinta go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo dhex maray Soomaaliya iyo taliyaasha militariga dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Ciidanka cusub ee Itoobiya ayay soo gelisay Soomaaliya ayaa waxay abuurayaan walaac cusub. Horay ciidamo badan ayaa uga joogay Soomaaliya, kuwaas oo qaar ay ka tirsanaayeen ciidanka ATMIS, qaarna ay hoos tagayeen wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Arrimahaasi ayaa xiisadda cirka ku shareeray. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maanta ka soconaya Sabtay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa in magaalooyinkan ay yihiin magaalooyin si xooggan Itoobiyaanku u doonayaan inay la wareegaan guud ahaanba. Lama oga siday wax noqon doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaase waxaa hor yaalla xujooyin waaweyn. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal.